Saluu cala alxabiib. War kuwa nuucaas ah oo axaadiistaas saas u taallo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam, ma waxay diidayaan? Waa yaabe, in nabiga la ammaano, Ilaahay hay ammaanee. Ma waxay diidayaan in nabiga lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna amree? Ma waxay diidayaan in la weyneeyo, Ilaahay weyneeye na yiriye? Ma waxay diidayaan in sadaqa la bixiyo, nabiga hay amre calayhi salaatu wasalaam? Ma waxay diidayaan in khayrka la iskugu yimaado? Cilladooru maxay yihiin? Nabigu ma samayn, hadda sameeye nabigu calayhi salaatu wasalaam, soonye maalintaas, maalin weyn ka dhige. Adii indhaha maa laadahay, ilow qalbiga hakaa naga qaadine. Ikhwa, dhammaan a'immada islaamka, ummadda islaamka kulligood, sharqan wagarban, hor iyo dib, waxay ku kulansan yihiin in sunno mu'akad weliba uu yahay, sunna inuu yahay nabiga mawlidka nabiga alayhi salatu wasalaam. Ahlu xubbigu weliba waxay leeyihin waaba waajibna dadaa dhahaya, balse aan soo qaadanne haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam hortiisa uu ku sugnaaday ee uu sugay, ninkii diidaayow xaggee u socotaa? Intee lagaaga yeeraa? Aan ku khatima xadiidka kan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dhalay waxaa qayliyey, waxaa haaray, ooyey Ibliis arbaca maraatinow. Ranna Ibliis arbaca maraat. Ranniga waxaa la yidhaha luqa alcarabiya lagu yidhahdaa tiiraanyo, xusni iyo qaylo. Qofka inta ooyi isku daro oo isagoon ogeynba iska qayliyo a xusniga la yidhaha. Wuxuu markii oo la lacinay oo Ilaahay lacnadiisa ku dhacdo u qayliyey. Markii samada laga soo tuuray jannadana waa u qayliyey. Habeenkii nabiga la dhalay calayhi salaatu wasalaamna waa u qayliyey. Habeen markii suuratulfaatixa lasoo dejinay waa u qayliyey. Waxaa la yidhi marka, Ibliisow, Nabi Maxamed cawa u dhashay maxaa u ooyeysaa? Waxaan u ooyaa hawri, waxaan fasahadin oo dhan, dadka iyo dhan nabiga islaaxihaya Ilaahay soo dirsaday, Ilaahay soo bixiyey. Habeenkaas nabiga la dhalay calayhi salaatu wasalaam oo wuxuushtii mashaariqda iyo maqaarib joogta isu hambalyaysay oo xaramka Makoo lagu dhalay Ilaahay oo ka dhigay ixtifaal u sameeyey, xidigaha la soo dhoweeyey.